Qofna maaragtaana inuu dhinto ma jeclo, oo dadku dhimashada u diyaar maahae, noloshay diyaar u yihiin. Haddana dadka adduunyada ku nool oo dhan malakal mowt bay xero ugu jiraan, way wada dhiman doonaan. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf waliba geerida way dhadhaminaysaa buu Ilaahay yidhi. Way dhimanaysaa maaha, waa la dhadhansiin. Noloshii adduunyadeed ku jirtay ee 70-ka sana, 60-ka sana aad ku noolayd unba lagaa qaadayaa, deedna aakhira ayaad u gudbaysaa. Oo mowtku waxay culimmadu yidhahdeen waa qantara, waa biriij, waa kaabad weeyaan, kaabad u dhaxaysa adduunka iyo aakhirada weeyaan geeridu. Qofku aakhira ma galo ilaa uu dhinto mooyaane. Dhimashaduna waa xaq weeyaan, qof walba uu dhiman doonaa. Oo Ilaahay baa le: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf waliba geerida way dhadhamin doontaa. "Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama", ujuurtiini wixii adduunyada aad soo shaqaysateen, ujuurta aad ka helayseena maalinka aakhiro ayaa laynaga maaragtaan abaal marin doonaa. "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz", qofka maalinka naar laga dheereeyey ee jannada la geliyey ayaa liibaanay. "Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur", nolosha adduunyaduna nolol maaha baa Ilaahay yidhi, ilaa waa mataac, waa raaxo yar oo kooban oo dadka inta badan dagaysa ku dagmayaan baa Ilaahay yidhi. "Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wa huwa alcasiizu alghafuur." Ilaahayna abuuray waa kee? Aladii khalaqa almowta walxayaat, waa ka nolosha, waa ka dhimashada iyo nolosha abuuray. "Liyabluwakum ayukum axsanu camalan", si uu Ilaahay innaka adduunka dusheeda inoogu imtixaamo keena camal wanaagsan ka shaqaynaya. Wa huwa alghafuuru araxiim. Ilaahayna sifaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah waa mid dhaafitaan badan oo naxariis badan, oo addoonka maaragtaane dembiga u gale ka soo noqda. Ilaahay jala wacala waa dhaafid badane, u naxariista addoomihiisoo naxariis badan. Allah caza wajalla qadama almowta cala alxayaat, dhimashada Ilaahay sheegay oo nolosha ayaa la dibdhigay. Alladii khalaqa almowt, khalaqa almowtkaas culamada qaar waxay ku sharxeen ay ku fasireen waa nolosha adduunyada weeyaan. Nolosha adduunyada dhan ee inaku maanta nolol aanu arkayno waxaaba laga cabiray inay tahay dhimasho, inay tahay waa dhimasho, waa dhimasho. Nolosha aakhiradana nolol ba laga cabiray, nolol. "Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun" baa Ilaahay yidhi. Daarta dambe ee aakhirada ee dambaysa ayaa noloshii waaritaankee dhabta ahayd u saaxiiba baa Ilaahay leeyahay. "Low kaanuu yaclamuun", hadday dadku yihiin kuwo wax garanaya baa Ilaahay yidhi. Garan mayno, laakiin haddaan nahay kuwo wax garanaya, adduunyada nolosheedu waa dhimasho, aakhirada nolosheeduna waa noloshii runta ahayd weeyaan. Saa darteed qof walba imika hadduu abtirsado 20 ilaa dhowr iyo 20 oday baa laga yaabaa inaan magacdooda sheegno ayaa ka nool. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba qof inay ka nool yihiin, inta badan way dhinteen oo way socdeen. Xaggay tageen? "Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaatan" baa Ilahay. Dhulkan aan dul soconno unbaa inagu filan. Inteenna dhimatayna caloosheeda ayaa la geliyey, intan noolna maaragtani arlada dusheeda unbay ku nool yihiin. Korkana waan ka degannahay, hoostana arlada hoosteeda waa laga degan yahay. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, sunnadiisa waxaa ka mid a markuu qabuuraha ag marayo inuu odhan jiray: "Assalaamu calaykum ahla diyaara qowmin muuminiin, antum saabiquun wanaxnu in shaa Allahu bikum laaxiquun." Uu salaami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka qabuuraha ku jira. Dadka daartan ku jira ee muuminiinta, nabadgelyaa dushiina ahaatay buu nabigu odhan jiray, ininkuna waa naga horeysaan, annaguna waa nidaba socnaa buu ku odhan jiray. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa qabuuraha ayuu ziyaartay, uu duceeyey markaa dadkii qabuuraha ku jiray. Hadal cajiibana uu kula hadlo, wuxuu ku yidhi: "Yaa macshara alqubuur", dadka qabuurahan ku jira ee iimaan kale ee mu'miniinta muslimiinta ayaan la hadlayaa buu ku yidhi. Aqaladii aad ka tagteenna waa la degay, ubad reeraha dumarkaad ka dhimateenna waa la guursaday, hantidaad ka tagteenna waa la qaybtamo, waa la dhaxlay buu ku yidhi. Aqaladaad ka tagteen, aqaladii adduunyada dusheeda aan ku dhisanay, waa laga tagaa. Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen burjigan, cimaaradan ugu dheer Khaliijka ee ku taalla maaragtaane Dubay ee la yidhahda magaceega Burju Khaliifa, ayaa social mediaga waxaa lasoo dhigay khaliifihii dhaartaa loogu magac daray ayaa lasoo dhigay qabrigiisii oo inta gacantayda la egoo miiska aan ka dheeray, oo laleeyahay Burju Khaliifana waa kan, qabru Khaliifana waa kan bay kusoo qoreen. Labadii sawir bay sag dhigeen. Waa cimaarad ku taalla Dubay. Marka qofku dusheeda uu fuulo, daruurtu sidaa usoo eegaa. Kii cimaaradda loogu magac daray ayaa lasoo dhigay qabrigiisii oo miiskan ee hor yaalla aanan ka ballaadhnayn. Markaasaa la yihi qabrigiisiina waa kan, oo qabru Khaliifana waa kan, Burju Khaliifana waa kan. Aqaladaad adduunyada ka dhisato intay doonayba ha leekaadaan, waad ka dhiman doontaa. Wixii adduunka hanti aad kaga tegtana waa la qaybtami doonaa. Marka Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu dadka qabuuraha ku jira isagoo la hadlaya buu ku yidhi: dadka qabuuraha ku jiraan la hadlayaa, Aqaladaad ka tagteena waa la degay oo dad kala camirto oo iska degay, xaasaskaad ka dhimateenna waa la guursaday, wixii hanti aad ka tagteenna waa la qaybtamo, dhaxal baa loo qaatay buu ku yidhi. Khabarkaan hayna annaku waa khabarkaaye, ininkuna khabarkaad haysaan bal noo sheega. Markaa Kumayl oo khaadimkiisii ahaa baa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, wamay ku maqlayaan sidaad adigay ag jooga aad ii maqlaysid ayaa kuwa qubuuraha ku jiraan ii maqlayaan buu ku yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Beder markii maaragtaanay jusad maaragtaanay baktigii meydkii gaalada markuu nabigu sal slam Abu Jahl iyo wixii la mid ahaa uu maaragtaane uu ku tuuray maaragtaane qowga uu ka tuuray, markaabuu nabigu sii eego wuxuu ku yidhi: anu wixii Ilaahay ii yaboohay waan helee, ininka wixii Ilaahay nii yaboohay cadaaba ma hesheen buu ku yidhi. Saxaabadu waxay yidhahdeen: oo ma ku maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay ii maqlayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Taalib khaadimkiisa wuxuu ku yidhi: iyaku wayna maqlayaan, laakiin annakaa maqlayn. Hadalkooga haddii layna maqashin lahaana hadalkoogu wuxuu noqon lahaa: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata, sahay adduunka laga qaato waxa ugu khayr badan waa Alla ka cabsiga weeyaane. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu soo agmaray saxaabadiisa qaar ka mid a oo markaa qaarna ay sheekaynayaan, qaarna sheekada ay la qosleen oo maaragtani dhoolla cadaynayaan. Laana saxaabadu bashar bay ahaayeen, malaa'ig maahayn. Xaajaadka inaku aan leenahay bay lahaayeen, oo marna reerahoogay la joogayeen, mar maskiidkay joogayeen, mar diintooday baranayeen, mar aakhiraday ka fikirayeen, marna ganacsi iyo tijaarad bay ka shaqaynayeen. Dad bay haayeen bashara oo dhinac walba lagaga dayanay bay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn. Walaakiin nebigu sala allahu caleyh wasalam isagoo mucallimkii bashariyadda ah, jiilka ugu horreeya uu tarbiyadeeyana ay noqdeen asxaabu rasuulillah, ayuu nabigu ku yidhi: low akhartum dikra hadimi ladaat la shaqalakum cama aaraakum canhu baa nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haddii macmacaan gooyaha xuskiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen, hadalkaa qosolkaa hadda aan inagu arkayo maad haleesheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nabigu yidhi. Dadku hadday mar walba aakhirada xasuustaan oo dhimashada xasuustaan oo la kulanka Ilaahay xasuustaan oo maaragtaane xisaabta dambe xasuustaan, qosolkoogu uu yaraan, waxaa badanaysa marka murugtooda ayaa badanaysa. Aba Caliyin Adiqaaq ayaa odhan jiray raximahullah, waxa uu odhan jiray: hadday dadku dhimashadii aakhirada xasuustaan, saddex baa usoo degdegtay buuhi, saddex baa usoo degdegta. Tacjiil atawba, inay toobad keenaan bay ku degdegaan. Annashaatu fi lcibaada, salaada iyo cibaadada iyo dikriga iyo qur-aanka iyo salaada iyo diinta barashadeeda ayaa u macaanaata. Alqanaacatu bilqaliil, wax yar hadday haystaan oo adduunyada ku saabsanna intaasaa deeqdo ay ku qancaan buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan wa asiila, waa ki Ilaahay ku lahaa qur-aankiisa. Ilaahay baa dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyow, Ilaahay xasuusta in badan, Ilaahay xasuusta. Xilliyada xusku uu fadliga badan yahayna waa xilligee? Waa gelinka hor iyo gelinka dambe weeyaan. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Gelinka hore iyo gelinka dambe ayaa la doonayaa Ilaahay inaan xusno oo carabkeenna ku qoyno Ilaahay dikrigiisa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, sharaa'icda islaamka ayaa igu fara badatee, camal aan ku dhego uun ii sheeg buu yidhi. Laa yazaalu lisaanuka rabbun bidikri illah, carabkaagaasi ha ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa buu rasuulku yidhi. Qofka qur-aanku waa xuski Ilaahay, salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dikri weeyaan, istikfaartu waa dikri weeyaan, taxmiidu waa dikri weeyaan, tahliishu waa dikri weeyaan. Haddii intaad adduunyada ku nooshahay aad dikriga Ilaahay aad badisid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqa mataqaanaa xusna alkhaatima. Ilaahay kusiin xusna alkhaatima. Waxaad heli doontaa maalintaad dhimanaysid inaad haleeshid laa ilaaha ila Allah, inaad haleeshid qur-aanka akhriskiisa, inaad haleeshid adkaarta iyo istikfaarta ayaa ku dhib yaraani doonta intaad caafimaadka qabto. Haddaad carabkaaga Ilaahay dikrigiisa aad ku qoysid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqi doonaa in khaatimada Ilaahay kugu hagaajiyo. Uma almu'miniin Juwayriya radia allahu canha ayuu nabigeenu sala allahu caleyh wasalam habeen gurigeeda ku qornaa, halkay qiyaamaleylka ku tukanaysay ayadoo u taagan salaad buu nebigu ka baxay, deedna miskiidkuu nebigu tegey, barqadii buu nebigu ku soo noqday iyadoo halkeed u fadhida. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruuna bay haayeen dadkaasi. Waxaa lagu ammaanay asxaabu rasuuli illahi iyo aswaaj nabiy sal alla alay wasalam iyo dadkii cahdigii nabiga la joogay, waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen dad habeenka in yar mooyaan intiisa badan aan seexanayn, maadaamay horey bay u kici jireen baa la yidhi. Waayo nebiga hadigiisa waxaa ka mid ahayd nebigu habeenka awalkiisana uu ka seexanayey, aakhirkiisa dambena uu kacayey. Idan aswaaj nabiyi calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu iyada la jiifay, nebigay ku dayan jireenoo deena horey u kacday baa la yidhi. Barqadii buu nebigu ugu yimiday halkii xalay toole ay salaataleylka ku tukanaysay ayadoo fadhida buu nebigu kusoo noqday. Waa saacaad, 7 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood. Innaka haweenkeennu maanta waxaa laga yaabaa saacadaha intaa la eg waxaan ku jirnaa maaragtaane ama dharmayd.
Ama dhari karin. Dumarka inta badanna inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaa laga yaabaa waqtigooda inay ku dhammaystaan xan bini aadan ay cadkiisa cunayaan. Nasal Allah alcaafiya. Markaa buu nabigu ka naxay Uma almu'miniin Juwayriya, wuxuu yidhi: "Ma halkii aan kaaga tegay baad fadhidaa?" "Ha, halkii baan fadhiyaa." Markaa buu nabigu adkaar yaroo cajiib oo kooban oo laakiin ajar badan laga helaya buu nabigu u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Intaan kaa maqnaa saddex, yani afar kalmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa wixii camal maantao dhan halkaa aad ku haysay haddii miisaanka lala saari lahaa u dhigmi lahayd," buu nabigu ku yidhi. Waa maxay adkaartaasi? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Adkaartaa buu nabigu siiyey, waayo uu ka naxay nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu cibaadada iskugu daalinayaan markuu arkay ayuu nabigu markaa u damqaday. Yaarayta maanta haweenkeennuna may haweenkaa ku daydaana. Waxaa kaluu nabigu arkay maalin masaajidku soo galay, xadhig buu arkay laba tiir dhexdooda ka ku xidhan. Markaabuu nabigu yihi: "Xadhigan ayaa yaa leh, yaa meesha ku xidhay?" Markaaba Zaynabaa ku xirato, habeenkii salaataleylka markay ku daashay qabsataabaa laga yidhi. Markaabuu nabigu gooyey xadhiggii. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Camalka khayrkaad qabanaysaan ininkoo ka daala mooyaane, ajarka Ilaahay uu inaga siinaayo kama daala," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaayatina waxa uu nabigu yidhi: "Habeenka markaad nashaadka aad tihiina tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantihiina iska seexda," buu rasuulku yidhi. Dadkaasi sidaasay daacadda Ilaahay ugu dadaalayeen. Maxay cibaadada sidaa ugu daalayeen baa la yidho? Laanna waxaa qalbigooda ku weynayd aakhiradaa ku weynayd. Meeshay u socdaan ee dhabta inay aakhiro tahay bay garteen. Deedna markaa adduunka way ka sahay qaadanayeen. Haddaad aragto dad cibaadada Ilaahay u furay, waxaad ogaataa dadka aakhirada ku weyn, adduunyada kuma weyno. Haddaad aragto dad cibaadadu ku adag tahay oo salaadu ku adag tahay oo asturku ku adag yahay oo diinbarashadu ku adag tahay haddaad aragtidna, dadkaasi adduunyaday jecel yihiine aakhira ma jeclo. Maxaa yeelay hadday aakhiro jeclaan lahaayeen, dadka aakhiradu socod gooniyay leeyihiin, waddo gooniyay leeyihiin, dadka adduunyaduna socod iyo dhaqan gooniyay leeyihiin, isku waddo maaha. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya, buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Carruurta aakhirada noqda buu nabigu leeyahay, ha noqonina buu nabigu yihi carruurta adduunyada.